بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن imaamka iyo maamulka masaajidka iyo dadweynahaba waa u mahadnaqayaa. Bacda dalik, in shaa Allahu tacaala, Jamaaludiin wuxuu ka cabanaya af Soomaaligaygaan filayaa, laakiin dadkay hor fadhiyaa dee Soomaaliun baan u arkaa, waxa loo tarjumaya baabanan garanaynin. Calaa kulli xaal, markaan anigu darsigayga dhammaysto ayuu wuxuu jumlo ah mar idin wada sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Mowduucan ka hadlaya waxa weeyaan qaayaat wa maqaasid alfaraa'id alkubraa, hadafka ama himilada ama goalska, ghaayaadka, ama Soomaaligu maxay tidhaahdaa, waxa lagu hiiranayo ama waxa danta laga leeyahay, objectiveska looga dan leeyahay faraa'idda islaamka ee waaweyn. Waxna waa shayga shakligiisii iyo qaabkii loo samaynayey, waxna waa maqaasidii ka dambaysay, danta ka dambaysa ee la rabo in la xaqiijiyo ay nolosha ka mid noqoto. Ugu horreyn waxaynu wada naqaanaa, qof waloo muslimaba uu og yahay, xadiidkii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khams. Diinta islaamiga ah inay ku dhisan tahay shan. Shantaa culammadu waxay idhahdaan waa arkaan. Arkaanta macnaheedu waxa weeyaan waa pillars, waa tiirarka ay ku taagan tahay, waa tiirarkii rasmiga ahaa ee diinka haya. Haddii tiirarka la waayo, diintu waa dumaysaa. Walidaalik bay fuqahadu markay ka warramayaan imisaa lagu gaalooba ama aan lagu gaaloobin bay ka warramaan shanta tan. Calaa kulli xaal, shantani waa shan tiir oo diinta islaamku ku taagan tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay shahaadada iyo salaada oo la oogo, soonkoo lala yimaado, sakadoo la guto iyo xajka. Shantaasi waxaynu u naqaanaa inay yihiin arkaanulislaam. Haadihi alarkaan alkhamsa fii shariicatina, ama shantan rukun ee islaamkeenna ka mid ah, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa diimihii hore ee Alla soo dejiyey ee islaamiga ahaa iyana inay ka mid ahayd. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila Allah facbuduun. Rasuul maan soo dirin baa Ilaahay leeyay ilaa waxaa lagu soo diray annahu laa ilaaha ila Allah, annahu laa ilaaha ilaa ana, alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane subxaana wa tacaala, ama ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane subxaana wa tacaala. Yacni altawxiid rasuul oo dhan baan ku soo diray baa Ilaahay leeyahy. Qur-aanku wuxuu kaloo tilmaamayaa maalan abulambiyaa Nebi Ibraahim marka Ilaahay ka warramayo ee uu reerkiisii Maka dejiyey, wuxuu tilmaamayaa: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarc cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimu asalaa. Ilaah waxaan u dejiyey buu leeyahy meesha tan inay salaadda oogaan, ama isagaa ku ducaysanayay: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. Ilaahu mid salaadda ooga iga dhig aniga iyo duriyadayda. Qur-aanku wuxuu ka sheegayaa Nebi Isxaaq iyo wiilkiisii Nebi Yacquub ahaa: wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaa. Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub baa Ilaahay leeyay waxaanu u waxyoonnay inay khayrka sameeyaan, salaadana oogaan, zakadana gutaan. Nebiyullaahi Ismaaciil Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramaya, wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa baa lagu tilmaamaya. Reerkiisa wuxuu fari jiray salaadda baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Nebi Muuse waxyigii ugu horreeye ku soo degay waxaa ka mid ahaa: inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqimi asalaata lidikri. Ilaahay oo kule anuunbaa Alla ah, keligay caabud, salaadana oog, Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebi Yuunis markuu liqday xuudku ama nimirigu, weylku markuu liqay, wuxuu Alla ku tilmaamaya: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Asubxa hiya salaat bay culammadu yidhaahdaan. Haddaanu ahayn markii hore mid tukado oo tasbiixsada. Nebi Shucayb: yaa Shucayb waa salaatuka ta'muruk, ma salaadaadaa ku faraysa an natruka maa yacbudu aabaa'una? Nabiyullaahi Zakariya: fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusalli. Yacni Qur-aanku markaa aayaad tiro badan Ayuu inoogaga warramayaa nebiyadii oo dhammaantood ama la faray ama samaynayay salaad iyo zakaba. Nebi Ciise muxuu lahaa? Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Idan salaadda waxay ka mid tahay arkaanta qadiimka ah ee diimihii Alla soo dejiyey oo dhan ku jirtay. Waa laga yaabaa kayfiyaadka loo tukanaya inuu kala gedisna, waa suurtagal. Ama min xayth alasl, waa Nebi Ibraahim laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey diin bay ahayd. Waxaa la mida zakada oo aayaadka aynu tilmaamaynay ee ama uu Nebiyullaahi Ciisa uu tilmaamayey ama ambiyada hore Alla uu Nebi Ismaaciil uu lahaa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa, ama Nebi Yacquub, Isxaaq iyo Yacquub Ilaahay lahaa waxaanu faray ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa itaa'i zakaa. Soonka Alle subxaanah wa tacaala Qur-aanka markuu inagu waajib yeelayay waxaaba la yidhaha ayaddii waajibinaysay kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soon baa laydinku waajib yeelay sidii kuwii idinka idinka horreeyeyba lagu waajib yeelay baa la tilmaamaya. Xajkana waxaynu naqaanaa Kacbadaba inuu dhisay Nebi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil oo Ilaahay faray waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala, dadka xajka ugu yeedh. Duudub ahaan waxaynu odhan karnaa markaa shantan rukun waxaa ka muuqda inay tahay waxyaabaha aanu bini aadam mutadayini ka maarmin inay tahy. Qof bini aadama oo diin xagga samada ka timi ku dhaqmaya shantani waa laabud. Haddaba saxaabadii shantan bay samayn jireen, wixii la ogaana duniday ka sameeyeen. Innagana waxaad mooddaa shantii inaynu hayno weli. Dadku waa shahaadanayaa, waa tukanayaa, waa soomayaa, waa salaadayaa, haddana islaamnimadeennu sidii uma muuqato oo dadku been buu sheegayaa, ammaano darraa jirta, tuugaa jirta, khiyaamaa jirta, cadaalad xumaa jirta, boobbaa jira, waxaasoo mashaakila haddana jira. Xaggay iska qaban la'day baa isweydiinta le. Markaa shantan waxaa loogu talagalay qofku hadduu sameeyo inuu muslim quman noqonayo. Shantani mar waa cibaada, oo marka cibaado la leeyahay Ilaahay baa loogu dhowaanayaa oo qofka bini aadamka ajar buu ku raadinayaa. Marna shanta tani waa takhyiiru suluuki alinsaaniy, waa qaab loo tababaro qofka dhaqankiisa in la bedelo. Hadduu shanta tan qofku ula yimaado sidii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, waa inuu isbeddelaa dhaqanka uu nolosha bini aadamka kale kula dhaqmayo. Sidaa awgeed ma innagaa dee arkaanteennu musayaf tahay marka mateena forgery ah? Miyaanay salaadeennu salaad xaqiiqiya ahayn, ama soonkeennu soon xaqiiqiya ahayn, ama zakadeennu zake xaqiiqiya ahayn? Hadday tahay, maxay nolosheenna u bedeli weyday? Muxuu dhaqankeennu isu bedeli waayey? Maxaa suluukiyaadkeennu isu bedeli waayey? Culammadu waxay yidhaahdaan waxaa jira khayd. Khaydku waa dun faraa'idda islaamiga oo dhan wax isku xidhaa jira oo ka dhow dhexdeeda ka wada muuqanaya, dan laga leeyay ama shay objective oo uga dan leeyahay ayaa jira, oo ah bay yidhaahdeen takhyiiru suluuk aw taskiyatu nafs aw tarqiya wa tahdiib nafs, in shanta tani ay noloshaada bedeli karaan, dhaqankaaga bedeli karaan, taskiya aw tathiir, naftaada inay xumaha ka tahiri karaan. Waxaan leenahay markaa faraa'idda islaamiga waxa matluuba, waxaa la rabaa qofkaan tukanin iyo qofka tukanaya in faraq u dhexeeyo, qofka sooman iyo qofkaan soomanayn in faraq u dhexeeyo, qofka xaja iyo qofkaan xajin in faraq u dhexeeyo, qofka sooman iyo qofkaan soomanayn in faraq u dhexeeyo. Faraqaasi waxaa la rabaa inuu ka muuqdo. Maaha ajarka xagga Alle laga qorayo kama hadlayno, waa kala ajar badan tahay oo taa iskuma haysanno, laakiin waxaynu leenahay waa inuu ka muuqdaa dhaqankaaga aad dadka la leedahay, mucaamalaadka aad basharka kala leedahay. Haddii midhihii laga rabay inay adduunka shantani dhalaan la waayo, cabsi waxaa loogu jiraa aakhirana in la waayayo. Marka waa shay cabsi loogu jiro. Thamaradii laga rabay, Qur-aanku midhuu sheegayaa, natiijo laga goosto, result.
La helayo shantan marka la sameeyo inta dunida la joogo. Aakhire intaan la tegin ee dunida la joogaa la rabaa in wax la helo. Haddaad waxaa dunida ku weydo, cabsi weyn bay leedahay. Maxay? Inaanay aakhirana tii la rabay noqonaynin. Sidaa awgeed tusaalayaal baan bixinayaa. Salaadda Qur-aanka Ilaahay markuu ka warramayo wuxuu ku tilmaamayaa: waaqimi asalaata ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Waa aayad inta ugu badan leh a'immadu khutabka jimcaha markay dhammaynayaan ay akhriyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay salaadda ooga, waayo ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay qofka ka reebtaa gudashadeedu xumaha. Faxshigu waa maa faxusha, waa wixii fool xumaaday. Munkarkuna waa maa ankarathu alcuquulu washarc, wixii sharciga iyo maankuba diiday. Idan waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, salaaddu waxay qofka ka reebtaa inuu ku dhaco dhaqan xumi dhammaanteed iyo wixii caqliga iyo sharciguba diiday xuma ah, ha ahaato af xumi, ha ahaato ficil xumi, wuxuu doonaya ha ahaato. Salaaddu faa'iidadaasay leedahay baa la tilmaamaya. Xadiiduu Imaamu Axmed warinayo iyo Bayhaqi iyo Taxaawi iyo culamo kaleba, Sheekh Alalbaanina saxiix ku tilmaamayo, saxaabo sheekaysanaysuu nebigu maqlay. Dabeetana nin bay ka warramayaan ay leeyihiin hebel yusalli bileyl bay idhaaheen, ninkaasi habeenkii wuu tukadaa. Dabeetana ceeb kalay sheegeen oo ah gacantiisu inay waxyaro qaadqaato. Salaatu leylna habeenkii buu tukadaa, waxna waa qaadaa baa la yidhi. Nebigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ku yidhi, waxaa sheegaysaan hadday jirto, innahu sayanhaahu maa taquul buu nebigu ku yidhi. Tanaad sheegaysaa ka celin doonta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aw satamnachu salaatuh, salaaddiisaa u diidi doonta buu nebigu yidhi. Hadday jirto ninkan inuu salaatuleyl dhaba tukanayo, salaaddiisaa ku filan buu nebigu leeyahay inuu shaqa xumadaasi uu ka baxo. Macnaheedu waxa weeyaan salaaddu nolosha wax badan bay ka beddeshaa, nolosha wax badan bay ka beddeshaa. Salaaddu bay culammadu yidhaahdaan waa qofka muslimka oo nidaamka nololeed dhammaanteed la barayo. Kow, xaakimka iyo maxkuumka, faqiirka iyo khaniga, shariifka iyo wadiica, dadku category kastoo ay leeyihiin saf qura wadagalaa la yidhi. It have a meaning bay leedahay in dadka oo dhan, ama lacag lahow ama magac lahow ama sheekh ahaw ama wasiir ahaw ama madaxweyne ahaw, waxaa doonto ahaw, in la yidhahdo one line baa istaagaysaan, waxba isma dheeridin weeyaan. Ilaahay hortii markaad taagantiin waxba kuma kala gedisanidin. Salaadda dadka waxaa lagu baraa nidaam inay isu taagaan. Waxaa la baraa inay system leedahay laysku waafaqsan yahay. Imaamku hadduu system kaa qaldo, adiga waxaa lagu yidhi xasuusi, subxaan Allah dheh. Subxaan Allah adaan la sheegaysaa waa maxay? Waxa weeyaan waxaynu isku ogeyn waad ka baxday baad leedahay imaamow. Systemkii loogu talagalay inay salaaddu u socoto waad ka baxday. Qur-aan buu qalday, u fur baa lagu yidhi. War waad qaladay qur-aankii weeyaan. Idan salaaddu waa nidaam kaamila oo dadkoo dhammi taagan yahay, oo aan cidina cid wax dheerayn, oo Ilaahay la wada hor taagan yahay, oo qof qura la yidhina hoggaami. Waxay tilmaamaysaa hoggaamin. Waxaa la yidhi hoggaankaa idin hoggaaminaya haddaad madaxa kala hor u marto, miyaydan ka baqayn madaxiinna in madax dameera laka dhiga buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa in la kala dambeeyo. Imaamkaasi markuu rukuuco unbaad rukuuci kartaa, markuu madaxa kor u qaado unbaad kor u qaadi kartaa, iskama socon kartid. Idan waa qof muslimo training la siinayo, la rabo bulshadu sida la rabo inay u dhaqanto hadhow. Amaa intaad halkana saf qura wada gasho, halkeer markaad tagtana aad tidhaahdo adna inan gumeed baa tahay, adna laandheeraan ahay, ama idinkuna sidaan baa tihi, saan soo idinka Ilaahay wada hortaagnaa, maxaad laandheeranimo u sheegan weyday markaad Ilaahay hortaagnayd? Macnaheedu waxa weeyaan salaadda waxaa loogu talagalay inay dadka waxbarto. Ma aha un intuu qofku istaago cabaar yar idhaahdo iska tago, tamtama iyo hayaakil la samaynaya maaha. Waa system la rabo qofkan in loo rabeeyo. Walidaalik ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa min tabci alinsaan, bini aadamka dabiicadiisa caadigaa waxaa ka mid ah, ina alinsaana khuliqa haluuca baa Ilaahay yidhi. Bini aadamka waxaa la abuuray isagoo haluuca.
Haluuca macnihiisu waa maxay? Waa labada aayadooda dambe waxay sharxayaan bay culammadu yidhaahdaan: idaa masahu alsharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Haluucnimadu waxa weeyaan ninka marka dhibtu heshana cabaadka iyo calaacalka badan ee kanbaa igu dhacay, kanbaa miyaad ogtahay, waxay Ilaahay buu ka cabanaya, cabaadkiisu wuu badan yahay. Markuu nicmada helana waa qarsadaa baa la yidhi, oo cidna wax kama siiyo. Dhibtana dadkao dhan buu u sheegayaa, nicmadana xagga dambuu geliyaayo qofna ugama warramo, waa ilaashadaa. Dadku dhaqankooda rasmigii waa saas baa Ilaahay yidhi. Laakiin yaa ka baxsan? Ila almusalliin baa Ilaahay yidhi, kuwa tukada mooyaane. Kuwa tukada laba sifaa la siiyey: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, oo aayadda lagu bilaabay, masaa'il badan baa Ilaahay ka soo warramay. Waxaa lagu gebagabeeyey waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Noocaa dadka aan ahayni waa nooc salaad tukada oo salaadooda laasima, daa'im ay tahay, joogto ay tahay, oo salaadooda ilaaliya, muxaafada, hadday tahay wakhtigeeda, hadday tahay hay'aadkeeda, hadday tahay weysadeeda, hadday tahay sida loo tukanayo oo dhan qof ilaaliya baa la yidhi. Idan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifaynayaa qofka salaada noocaasa tukadaa inaanu lahayn dhaqamada tan la leeyahay bini aadamka uu leeyahay inaanu lahayn. Idan salaada haddii la arko waa inay dhaqankeenna o dhan wax ka beddeshaa. Haddii aanay dhaqankeenna wax ka beddelin, ee markaad masaajid ka baxdana waxaad doonto aad samaynayso, markaad masaajidka soo gashana aad leedahay ihdina siraata almustaqiim, waa labaan isqabanaynin. Ilaahu jidka toosan igu hanuuni, albaabka markaad gaadhana ogaan baad ka baadilkaa u dardaraysaa. Macquul maaha. Qofka bini aadamka Ilaahay wuxuu weydiistaa wuxuu u baahan yahay. Waxaanad u baahnayn lama weydiiyo Alle subxaana wa tacaala. Waxaad u baahantaad weydiisataa. Markaad waddada albaabka masaajidka maraysana inaad waddo kala qaadaa mu macquul. Zakada markii Alle ka warramayey, zakadu cashuur maaha. Cashuurtu waa xoolo dadka qasab lagaga qaado. Zakadu laakiin waa shay uu qofka muslimku u bixiyo can tawcin, isagoo Ilaahay aqbalaya oo qirsan Ilaahay nimcadu siiyey inuu ka mahad celiyo. Ilaahay baa nimco ku siiyey. Adduunka waan shaqaystay, cirka kamaad keenina, waxaad shaqaynaysa Ilaahay baa lahaa. Waa meelaan kownkan ahayn baad ka soo saartay. Dhulkan iyo inta joogtay iyo dadkan iyo khalqiga kamaad ka soo saartay, meel gaara kamaad keenin oo aan bini aadamku joogin. Idan nicmadaa Alle adiga ku siiyey mahadnaqeedu waxa weeyaan inaad wax bixiso, siiba dadka baahan oo Ilaahay waxba u waayin inaad siiso. Nebigu wuxuu ku tilmaamay markii la dirayay Mucaad ibnu Jabal, nimanku hadday soon hadday aqbalaan tawxiidka iyo salaadda hadday aqbalaan, u sheeg zaka lagu leeyay. Maxay samaynaysaa? Tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Zakadu waa shay bulshada walaalnimadeeda iyo naxariisteeda lagu dhisayo. Kuwa xoolaha labaa bixinaya oo laga qaadaya, kuwa fuqarada abaa la siinaya. Waa in la abuuro bulshadu inuu xanaan iyo rafca, yacnii kalgacal iyo walaalnimo iyo xidhiidh inuu ka dhaxeeyo in la abuuro. Waa in xidhiidhkaasi uu xad gaadhaa uu qofku u arkayo sadaqada uu bixinayaa inay tahay wuxuu isagu naftiisa iyo maalkiisa ku tahirayo, ku nadiifinayo. Ilahay wuxuu leeyahy: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum. Xoolahooda sadaqa ka qaad baa la yidhi. Maxay samaynaysaa? Tutahiruhum, naftooday daahir yeelaysaa, can ashuxi waalbukhli wa suu'i alkhuluq, dhaqamada bakhaylnimada. Bakhaylka maxaad tidhaahdaan Soomaaliga? Dhabcaal baa la yidhaahaa. Qoladan dambena gacanti go'day bay yidhaahdaan, soo maaha? Qof aan waxba bixinaynin. Qofku hadduu zaka bixiyo bay yidhahdaan dhabcaalnimada wuu ka baxay. Muudaalna Soomaalida barh baa tidhaahdaa, wuu ka baxay weeyaan. Yacni waa qof wax bixin karaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay sadaqo daahir yeelaysa oo watuzakiihim, taskiya namaa u samaynaysaa, kobcinaysa dhaqan wanaaggiisa iyo akhlaaq fiicnadiisa. Taa ka qaad baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa sadaqada Qur-aanku uu ku tilmaamaya qofka dunuubtiisa iyo khataayagiisii oo dhan inay dumiso. U fiirso, nebigu wuxuu ku tilmaamay sadaqada dhaqan xumadu daba socotaa inaanay maqbuul ahayn. Fii suurati Albaqara Ilahay muxuu ku tilmaamaya?
Haddii almanu waaladaa ay ka daba dhacdo, sadaqadu qiimo ma leh. Sheegasho, kii hebel ahaa intaasaan u dhiibay, maalin dhaweyd baa yimaadana waxoogaa baan siiyo, kuwa caynkan baan ya. Almanu waaladaa hadduu jiro, inaad gallad sheeganayso, inaad wax bixisay inaad sheeganayso, ama inaad dadka ku dhibayso, markaa sadaqa kuu noqon mayo. Yacnii wixii la rabay dhali mayso. Waayo dadka inaad wanaajisaa baa la rabay, inaad ceebaysa lama rabin. Dadka inaad Ilaahay nicmadu ku siiyey ka mahad celisaa baa la rabaye, inaad ku gallad sheegato, adigu aad ku u tar sheegato lama rabin. Markuu Rabbi ka warramayo soon, waxaa la yidhi soon baa laydinku waajib yeelay si kuwa idinka horreeye loogu waajib yeelay. Maxaa loogu waajib? Lacallakum tattaquun, inaad taqwo gaadhaan daraaddeed, Alla ka cabsiina gaadhaan. Bisha soonku axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku sifaynaysaa inay tahay bil yacnii dhammaanteed wada akhlaaqiyaat ah, morals iyo ethicska bini aadamka dhista. Sida daraaddeed baa waxaa lagu tilmaamaya waa bishii sabirka, waa bishii sadaqada, waa bishii samafalka, waa bishii waxbixinta, waa bishii xidhiidhinta, waa bishii naxariista, waa bishii dulqaadka. Walidaalik wax allaaliya waxa Alla ka cabsi soo hoos galoo dhan bay sidaa. Nebigu wuxuu ku sheegay inay tahay gaashaan shaytaan iyo wuxuu watoo dhan lagaga gaashaanto. Junna waa gaashaan, shelter aad kaga gabbatid shaytaan iyo dhaqamadiisoo dhan. Saa awgeed buu nebigu wuxuu uhi midkiin hadduu soomo, waxaa la rabo inaad ka soontaa cunnadoo qura maaha. Falaa yarfath walaa yafsuq baa la yidhi, walaa yaskhab, afxumo dhammaanteed ha ka tago, yacni dhaqan xumada ka soon. Askariga caadiga ah dagaalka looma diro haddaan tababar la siinin. Yani dagaalku theory maaha intaad tidhaahdo waa la gabadaa marka xabaddu kugu soo dhacdo, mar kalena waa la ordaa, saan baa la yeelaa, saan baa la yeelaa. Haddaad tidhaahdo qoriga qaado, dagaal gal, waxba maad u samaynin. Qofka waxaa la geliyaa real life, tii mid la mida. Saa daraaddeed baad aragtaan askartoo buura la korinayo, meel laga tuurayo, godod lagu ridayo, diyaarada laga tuur. Waa scenario u dhigma kii dagaalka inuu galo qofkan, si jidhkiisa iyo caqligiisa iyo dhaqankiisa oo dhan uu u baran karo waxa ka horeeya uu hadhow samayn doonaa ama goobtuu tegi doonaa siday tahay. Soonkan iyo salaadan iyo wax kani waa scenario lagu gelinayo oo ah gaajood, oo haddii lagula dagaalamo ha dagaalamin, oo afkaaga hayso, oo ishaada hayso, oo waxaan hayso. Waa training bil socon ayaad gelaysaa. Ama haddaad intaad afka iska xidhato uun cunnada ka xidhato, laakiin wax kastaad iska samayso, just hadda waxaad mooddaa inay tahay uun switching the jadwal. Innaga teenu wakhtigii la cuni jiray umaynu bedelay, that's all. Habeenkii saddex jeer ama afar jeer dhereg, maalintiina awalna habeenkii baad hurdi jirtuunoo maalintii baad saddex afar jeer wax cuni jirtay. Markana uun habeenkii baad u beddeshay inaad saddex afar jeer dheregto oo maalintiina aad cunada iska dayso. Maaha wixii la rabay kaa. Waa innaga waxaabaad mooddaa inay tahay bishaynu ugu cunno badannay. Reerku wuxuu ugu biil badan yahay soomaha bisha Ramadaanta. Waa bishii la yidhi cunada iska daaya, ayaynu inaguna baashii kiilaynaa oo xagga usii wadnaa. Asalku wuxuu ahaa cunadani inay kaa yaraato. Wuxuu ahaa trainingkan inaad gasho. Training baa lagaa rabay inaad gashay, trainingkan inaad gasho ilaa xad lagu yidhi afkaaga haysoo qura maaha. Fain saabahu axadun buu nabigu yidhi, hadduu midku caayo oo adiga lagu maago, aw qaatalo ama uu kula dagaalamo, waxaad tidhahdaa waryaa waan soomanay. Yacni ha la dagaalamin, ama afka ka dheh ama ficil ahaan u dhehe. Waxaad tidhaahdaa war anigu waan soomanay, kulana caytami maayo, kulana dagaalami maayo. Waa laga yaaba qofka inaad ka xoog badan tahay, ka cay badan tahay hadday taa tahay, laakiin waxaa lagu leeyahay baro how to control yourself, baro naftaada saad u qaban lahayd, inaad adoo waxaan awooday inaad samayso naftaadaad celin kartid. Sidaa awgeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay maalin soon haddaad ku jirto, afxumo iyo qayle dhammaanteed ka tag. Taasi waxa weeyaan in dhaqankaaga la beddelo. Xajku fi lcumri mara baa la yidhi, isagu waa training one time la galo cimrigaaga oo dhan. Xajku waa alxaju ashhurun macluumaat, Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Bilo go'an ayaa xajku la xidhaa oo waajib noqdaa. Ninkii xaj xidhow baa Ilaahay yidhi, afxumo iyo muran iyo faasiqnimo ka dheerow. Xajku waa meel dhowr milyanoo qof baa isugu imanaya, dhowr milyanoo qof oo timetablekoodu mid qura yihi. Mar quray salaad wada tukadaan, mar quray wada dawaafaan, mar qura wax walba mar baa la samaynayaa. Waxaa lagaa rabaa queue of 3 million people inaad gasho. Soomaalidu markay tagto, "Waar inaga celiya," bay yidhaahdaan, se iyagu meel gaara ka yimaadeen. Inagarow, inagarow, waa nin dagaal ku jira. Meeshaba waxaad u timi inaad wax iska rabine, inaad hayin noqoto, lagu tababaro. Waxaad meesha u timi waa taa, inaad walaalnimada barato. Halkii aad joogtay salaadiinna waxa laga yaabaa in isku midaba ama isku dhaqana ama isku afayna ku tukan jirteen. One timeka waxaad tegaysaa, dunidoo dhan baa isu imanaysa, mid madow iyo mid cad iyo mid gaaban iyo mid dheer iyo nooc walba. Whole the world baa la isugu yeedhay. Whole the world baa la yidhi bannaan wada seexda. Laa boqor walaa xaakim walaa kari ma jiro. Iminka qaar baaba daara ka dhistay meelihii la yidhi seexdee. Meel bannaan baa la yidhi dhammaantiin wada seex. Waa loo qastiyey in meeshaa bannaan la seexdo, dadkoo dhammi uu sinmo. Meeshaasi aad joogto, meeshaad joogtaa, awal markaad gurigaagii iska joogtay boqor baad ahayd oo qol yaroo gaaraad samaysato. Islaantu carruurta waxay tiraa, "Odaygii baa hurdaa, aamus oo cidima joo." Halkan bannaan baad seexanaysaa. Dadka qaar waa jirriqsanayaan, qaar waa qarwayaan, qaar waa halkaasaad jiiftaa. Dadkoo dhan waxaa la rabaa inaad dulqaad dhammaantii baratid. Waxaa la rabaa inaad iithaarka baratid. Masquul baad kuyuu haysaa, dad waayeelaa imanaya, dad kaadaba dhibaysaa imanaysaa. Waxaa la rabaa iithaarka inaad bariso, iska horumarisid. Waa walaalkaayoo muslim oo dhib haysato. Aliithaar, iithaarku waa inaad naftaada nafta walaalkaa ka horumarisid. Yacni wax allaala iyo waa tajribo kale oo nololeed oo qofka la rabo inuu galo. Xajku waa istislaamun lilaahi bay yidhaahdaan. Waa qofka in la baro wixii Alle ka yimi inuu hoggaansamo. Waxa Alle ka yimi inaad hoggaansato. Waxaa lagu yidhi intaad meel timaaddo guri ku wareeg. Kacbadu waa maxay? Waa guri. Kacbadu waa qol la dhisay. Koono yarna waxaa kaga jira dhagax yaroo Xajaral Aswad la yidhaahdo. Gurigaa baa lagu yidhi 7 jeer ku wareeg. Haddana dhagaxaa yaree meesha iskaga jira haddaad dhunkan kartana dhunko, haddii kalena salaan, waa dhagaxa. Cumar binulkhadaab baa soo maro, wuxuu yidhi, "Wallee waan ogahay inaad dhagax tahaye, haddaanan arkaynin Nebi Maxamed oo ku dhunkanaya kuma dhunkadeen," buu leeyahy. Yacni dhagax waxba ma taro, waa la ogyahay, laakiin waay aad u samaynaysaa? Wuxuu leeyahay, "Waa lay amraya, adiga waan ku garanayaa inaad dhagax tahay," buu leeyahay. Laba buurood dhexdooda orod baa lagu yidhi. Labadan buurood iyo dhagaxa kan iyo guriga kan qisaa ka dambaysa lagu rabo in lagu baro. Gabadh umula oo muslimada ayaa meel aan cidiba deganayn inta la keenay uu ninkeediina ka tegey. Ninkeedii waxaa la yidhi, "Halkaa dhigoo iskaga tag." Kalsoonida Ilaahay ku qabtay waxay tidhi, "Idan laa yudayicuna, nama dayici doono Alle subxaana." Mar ma Allah ku amray, bay tidhi, inta halkaana la dhigo in la iskaga kaayo tago? Haabaa lagu yidhi. Waxay tidhi, "Mar haddii Alle amray inaan bannaankaa cidladaa keligay joogo, Ilaahay dayici maayo," bay tidhi. Halkii ay cagaa ku haysaa Ilaahay biyaynu ilaa hadda cabno uu soo saaray. Waa karaamo islaameed biyahanaad cabbaysaa. Awliyada Alle ka mid ah oo Hajare lo odhan jiray ayaa ceelka Zamzamka la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala cagaheeda uga soo saaray. Adigana si laguu xasuusiya waxaa lagu yidhi, islaantaasi markay oomanayd ee haraadanayd ee ay bal inay dad aragto meeshii ay ororoday baa lagu yidhi, adiguna 7 jeer orod. Buurta Safiya Marwa waynu orodnaa, laakiin maxaa ku jira? Buurta Safa iyo Marwa maxaa ku jira? Waxba kuma jiraan. Dooxan yare u dhexeeye la ordaya waa halka islaantaasi oroday. Iyadoo layna xasuusinayo dadkii Ilaahay rumeeyey iyo meeshay oroday baa lagu yidhi, adiga cibaadatan lilaahi halkaa orod. Idan xajka dhammaantii waa istislaam bay yidhaahdaan. Tag baa lagu yidhi oo meel kala tagoo Dhagax ku tuurtuur meel la yidhaahdo ramyuljamaraat, adna intaad qururux soo qaadata halkaa qururux ku tuur. Waxaa lagu amray inaad dhagaxaa tuurto. Waxaa lagu amray bannaan inaad seexato, meel bannaan ayaa lagu yidhi habeenu hoyo. Maalin dhan baa lagu yidhi meel Carafa la yidhaahda taagnow. Waxaa macnaheedu waxa weeyaan bay yidhahdeen, marka laysku soo daro, dhanna waa tababar lagu tababarayo oo 3 milyan oo qof inaad wax kasta la wadaagto, wax waliba waa sharing, inaad la share garayso. Dhanna waxaa lagu barayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun, lima inaanad Alle ku odhanin. Waxaad ogtahay Ilaahay inuu xakiim yahay, caliim yahay, khabiir yahay, kaa aqoonba wuxuu ku faranaya in khayr kuugu jiro. Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Qaacidadaasaad haysataa. Waxaa la arkaa in Ilaahay wax idin faro idinku aad necbaysanaysaan, laakiin dantiinnu ku jirta baa Ilaahay leeyahy. Waxaa la arkaa in wax laydinka reebo idinku aad jeclaysanaysaan, laakiin dantiinnu ku jirto. Waxaa lagu barayaa markaa inaad Ilaahay weedh ku soo celin. Xajku waa intaa macnaha ugu weyne. Haddaad tababarkaa qaadataa lagu yidhi dembigaagoo dhan baa la dhaafaya. Xajka waxaynu u tagnaa in dembigeenna lasoo dhaafo, soo maaha? Lakiin de waa inaad tababarkii qaadatay. Haddaad tababarkaa qaadato, dembigaagoo dhan baa la dhaafaya. Ayuha alaxiba, waxaan idiin guud maray shantii rukun ee islaamiga ahaa iyo bacdun min maqaasidiha, waayo mid ka mida haddaynu isnaa maqaasideedoo dhan ka warrama kuma fila muxaadaro iyo laba toona. Lakiin waxaynu tilmaamnay maqaasidda ama danaha laga leeyahay shantan rukun inaynu samayno, wax ka mida baynu tilmaamnay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay objectiveska ugu waaweyn ee diinta loo soo diray, Nebi Maxamed loo soo dirayba, inay ka mid tahay innamaa bucithtu liutamim makaarima alakhlaaq aw saalix alakhlaaq. Waxaaba la ii soo saaray buu nebigu yidhi inaan dhammaystiro dhaqanka fiican. Dhaqanka fiican, arkaantaadu inay fiican tahay markaa sidii aad ula timi iyo inaanay fiicnayn waxa daliilu noqonaya saa dadka ula dhaqanto. Markaad halkan ka baxdo, sidaad u dhaqantaa waxay tilmaamaysaa wixii aad samaynaysay wax quman ma ahayo ruuxdiisii leh. Shaygu marna waa haykal la samaynaya un, marna ruux buu leeyihi, wax la dhadhansanayuu leeyihi, wax midho ka soo go'aya buu leeyihi. Waxaynu rabnaa marka cibaadaadkii waynu haynaaye inaynu macno u yeello. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa salaadda aynu wada tukanayna safka ku jiro, nin baa loo qoraa tusucuha, thumunuha, subucuha. Wuu soo waday nebigu calayhi salaam salaaddiisa. Mid baa leh tusuc. Tusucu waa dee sagaal meelood marka loo qaybiyo meel, sideed meelood marka loo qaybiyo meel, toddoba meelood marka loo qaybiyo meel. Yacni qaar baa salaadoodii kule less than 10%. Salaadda intaad soo jeedaaba dee ajarkeeda weyn leedahay. Adigoo iska maqan haddaad tukato, lagu qabsan maayo, lagu odhan maayo salaaddii ku celi, lagu odhan maayo haddaanad arkaantii iyo wixii ka tegin. Laakiin dee inaad foorfoorsato un maad rabina, waxaad rabtay inaad ajar iyo nicmo shaqaysato iyo Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa. Kaasina wuxuu ku xidhan yahay intaad soo jeedo. Soo jeedkaagu wuxuu ku xidhan yahay in badanoo ka mida intaad Ilaahay weynidiisa dareemayso, waxaanaad Alle kula hadlayso aad fahmayso, aad garanayso. Waa ceeb 30 sano inaad tukato ama 60 sano oo haddana wixii aad ku hadlaysay aanad garanaynin, waa ceeb. Qof 50 sannadood tukanayaan weli faatixada fahmin ama ataxiyaad fahmin ama subxaan Allah macnaheeda garanin, 50 sanona wuu akhrinayay, maalin walba dhowr iyo toban jeer buu akhrinayay, haddana weli maan garanin, waa ceeb. Waa inaad garataa Ilaahay baad la hadlaysaa, waxaad kula hadlayso, waxaanaad ku dhawaaqaysaa inaad garato. Markaasaad dareemaysaa, qalbi ahaan aad u dareemaysaa cibaadada iyo dhadhanka ay leedahay. Haddii cibaadadu markaa ay mithaalkaa noqon weydo oo noloshaada markaad hadhow tagto ay wax ka beddeli kari weydo, waxaynu leenahay lacallaha kuwii axaadiista nebigu sheegaysa inaad ku biirto, waana khatar.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim warinayo, saxaabadiisii buu su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Atadruuna man ilmuflis?" War ma taqaanin caydha, barlaawaha? Barlaawaha soo ma taqaanin? Qofka la yidhaha bar xooleed ma leh, caydh weeyaan, muflis, qof aan waxba haysan, kaa ma taqaanin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay idhaahdeen: dee annaga agtayada mufliska waxaa la yidhaahdaa man laa dirhama lahu walaa diinaar, dirham iyo diinaar toona, dahab iyo fida toona kaan haysan, waa dollar iyo shilin toona kaan haysan, kaasaan ninka jeebkiisu madhan yahay, waxbaba ku jirin, kaasaanu annagu nidhaahna bay yidhahdeen, waa nin caydha, waa nimaan waxba haysanin. Nebigu wuxuu ku yidhi: aniga ummaddayda maalinta qiyaame ninka caydha ahi waxa weeyaan nin markii uu dunida joogay la yimi salaad iyo soon iyo zake la yimi. Dunida markii uu joogay wuu tukan jiray, wuu soomi jiray, zakada wuu bixin jiray. Oo maxaa ka xun markaa hadduu arkaantii samaynayay? Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu imanayaa waya'ti waqad shatama haada waqadafa haada waakala maala haada wasafaka dama haada wadaraba haada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu imanayaa isagoo kaa caayay oo kan qadfi ku sameeyey oo ceebeeyey oo kan xoolihiisii cunay oo kan dhiiggiisii daadiyey oo kan garaacay, isagoo dadka dhibtu u geystay ay tiro badan tahay. Qaar uu caayo, qaar uu khiyaameeyo, qaar uu dilo ama dilkooda ka qayb galo. Qabaa'ilkan isdilaya haddaad dee lacagta ku bixinayse reerka reerka ka celi aad leedahay, dilkaad ka qayb galaysaa un leenahay. Qaar wax dilay, qaar wax xaday, qaar wax boobay, qaar wax dhacay, qaar wax caay, kuwaasaa imanaya. Oo maxaa lagu samaynayaa markaa? Fa yuctaa hada min xasanaati, waxoogaagii ajarkee uu helay ayaa dadka loo qayb qaybinaya. Adiga intaasuu kuu geystay, haa, intaa qiimaheedu waa intaa, intiiyo ajara kan la siinaya. Waa xisaabtan, waa accountants baa jooga. Kan wuxuu geystayba kan baa laga siiyey, kanba kan baa laga waa la qaybiyey. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay xasanaadkiisu hadday dhammaadaan, waxoogaagii zake iyo soonkii iyo intii uu soo sameeyey iyadu dhammaatay, ajar uma hadhin, dadkiina weli badh baa tuban, wixii uu dhacay iyo wixii uu boobay iyo wixii uu caayay qaar baa weli soo hadhay. See la yeelaya? Intii u dhigata oo dembiyaa kan laga soo rujinaya, isagaa la saaraya. Marka kan xaggii xasanaadku dhammaade, waxaa bilaabmaya maxay? Xaggii wisriga, dunuubtaa bilaabmaysa. Dadka kale dunuubtii dadka kale sameeyeen ayaa adiga dembigaaga inuu dhiganta lagaa siinaya, qofkana ajarku kugu heli lahaa. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka dambe waxba markay u soo hadhi waayaan naartaa lagu tuurayaa buu nebigu yidhi. Waa ninkii soonka iyo salaadda uu samaynaya, zakada, naartaa lagu tuuraya. Taa macnaheedu waa maxay? Arkaantii uu samaynayey markuu dunida joogay ayaan midhihii dhalin loo baahnaa. Waayo waxaynu nidhi arkaantani waa inay midho samaysaa, waa inay thamaro yeelataa, waa inay nolosheenna wax ka beddeshaa. Waan tukanayaa, waan soomayaa, waan salaadayaa, haddana wax iska kay beddelayaa ma jiraan. Ma macquul taasi, suurtagal ma aha. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay kan inta la qabtaabaa naarta lagu ridaya, waayo wixiisii waa lagu kala tegey. Nabiga oo meel jooga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka kale ee Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Bukhaari fil Adab iyo culamo badani warinayso, Sheekh Albaanina saxiixa ku sheegay, isagoo nebigu fadhiya waxaa lagu yidhi gabadha heblaaye la yidhaahdaa, gabadh baa laga warramay. Markaasaa waxaa laga warramay gabadhaa salaad badinteeda, min kathrati salaatiha baa la sheegay, waxay salaad tukan jirtay, waxay soonto. Gabadhaasi baa la yidhi waa gabadh cajab qabtaa. Oo maxaa jira? Way soontaa, way salaadaa, zakay bixisaa, caynkaasaa la sheegay. Laakiin maxay yidhaahdeen? Hayra annaha tu'adii jiiraanaha, xagga jiiraanka iyo dadka kan habaarqabtay ku tahay baa la yidhi, way dhibtaa dadkana. Gabadhan xaggana way cibaadaysanaysaa cibaadadeedii, laakiin dembigii kama joojina, xaggan kalena dhibtay wadaa. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Hiya fi naar, taasi naar bay ku dhacaysaa buu nebigu leeyahy.